Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada naga daawanaysaan. Waxaynu soo gaarnay xilligii qisooyinkii la yaabka lahaa ee aanu idiin soo ururinaynay. Haddaba toddobaadkan waxaan idiin soo gudbin doonaa, haddii Alla idmo, qiso cajiib ah oo la yaab leh oo aada la yaabi doontaan. Qisadan waxaa ku sigtay inay ku dagaalamaan oo ay dhibaato dhex gaarto Falastiin, Morocco iyo Ciraaq. Haddaba qisadan cajiibka ah waxaa loogu magac daray Baastooladii Safiirka. Waa sheeko la yaab leh oo aada la yaabi doontaan. Sanadka waa 1987-dii. Magaaladu waa Rabaad, caasimadda waddanka Morocco. Xilligaas Carabta waxaa ugu awood badan ciidan ahaan iyo siyaasad ahaanba waddamada Ciraaq iyo Masar. Sadaam Xuseen ayaa carcar ku socda. Sirdoonka Ciraaq oo aada loo dhisay waxay dunida isku weeraraan oo ay meelo badan isku qabsadaan sirdoonka Israa'iil oo isaguna markaa carcar qaba. 87-dii waxaa sidoo kale socda kacdoonnadii Falastiiniyiinta, waa marka ay bilowga ahaayeen oo ay kacayeen. Yaasir Carafaad iyo raggiisa ayaa guddoominayay. Waxay ka socdaan Yurub, waxay ka socdaan meelo badan oo adduunka. Waxaa jira marka isgaadgaad weyn Israa'iil iyo Carabta u dhexeeya. Haddaba sheekadu waxay ka bilaabanaysaa, ayaana warkaydii ku daalinin, 1987-dii ayaa waxaa casuumaad sameeyey safiirkii Ciraaq ee u fadhiyey waddanka Morocco magaalada Rabaad. Wuxuu casuumay safiirka Falastiin. Falastiin dowladaha ugu waaweyn ee taageerayay kacdoonkooda garab taagnaa waxaa ugu horreeyay Sadaam Xuseen. Marka walaaltinimo hoose oo aada u dhow ayaa waxay ka dhexaysaa Ciraaq iyo Falastiin. Safiirada inay marka iscasuumaan oo ay isu yimaadaan waa wax caadi ah, dowlado aada saaxiib u ah. Inkastoo Falastiin aan la aqoonsanayn, laakiin dowladaha Carabtu waxay ku lahaayeen safiiro, ilaa haddana way ku leeyihiin. Haddaba safiirkii Ciraaq ayaa casho u sameeyey safiirkii Falastiin ee Marooko joogay. Gaarigiisii ayuu soo qaatay, wuxuu hor dhigtay gurigii safiirka Ciraaq uu deganaa. Xaafadda ay ku shirayaan waa xaafad ammaankeeda aada loo adkeeyey. Waxaa ku nool oo degan diblomaasiyiinta caalamka ee joogta waddanka Morocco. Waxaa sidoo kale degan saraakiisha ugu sarreysa sirdoonka iyo ciidanka. Waxaa sidoo kale degan dad ganacsato ah oo aada u ladan. Marka waa xaafad dadkaas keliya ay ku nool yihiin. Lagama baqayo in maaragtay wax dhibaato ay ka dhacaan halkaa. 24 saac waxaa isdaba socda boliiska roondooyinkiisa oo aada u waardiyeynaya, maadaama ay safaarado iyo diblomaasiyiin degan yihiin aagaas. Walwal badan ma jiro, wax horey uga dhacay xaafaddana ma jiraan. Waa la casheeyey, waa la sheekaystay. Habeenkaa si fiicanay u sheekaysteen safiiradii. Fariimo badanaa la isdhaafsaday, waxyaabo badanaa laga sheekaystay. Safiirkii Falastiin wuu soo baxay, wuu soo sabootiyey safiirkii Ciraaq. Gaarigiisii markii uu u yimid waxbaa dhacay. Gaarigii muraayadda jaban. Waxaa meesha markaa muuqday in gaariga la jabsaday.
Safiirkii Falastiin wuu naxay, gaarigiisii la jabsaday. Kii Ciraaqna wuu yaabay, sidee wax u dhaceen, maxaa maqan? Safiirkii Falastiin gaarigiiuu furay, boorso muhiimoo gaariga ku jirtay ayuu markiiba baaray, wuu waayey. Safiirkii Ciraaq uu fiiriyey, wuxuu ku yidhi boorsadii waa maqan. Kii Ciraaq wuxuu yidhi boorsada maxaa ku jiray, maxaa maqan? Dukumentiyadii boorsada ku jiray halkaanay ku daadsan yihiin, laakiin boorsada lacag iyo baastoolad aa ku jirtay, waana la qaatay. Wax dukumentiya oo la qaatay laakiin ma jiraan. Dukumentiyadii waa kuwaan gaarigii ku dhex daadsan yihiin. Bistooladana ma garanaysaa? Maya. Waa bistoolad Ruushka uu sameeyo. Marka la rido bistooladda lama maqlayo. Qofka dhinacaaga fadhiya hadday bistooladda ku dhacayso ma maqlaysid. Waxay sidoo kale bistooladdu wadataa xabado mutafajiraada la yidhahdaa, xabado qarxa ayay wadataa. Markay kugu dhacdo 5% ayaa badbaadadu tahay, maba laga badbaado rasaastaas. Meel kastoo jirkaaga ka mid a hadday qabsato way laba qarxaysaa. Waa loogu talagalay inuusan qofna ka badbaadin. Sheekadii markay halkaa marayso waxay wargeliyeen booliiskii. Booliiskii ordaayaa yimid, wixii qoraalkii ka qoreen, muraayaddii jabsanay arkeen, basamaadkii ama farihii iyo wixiiyaa la qaaday. Waa la yaaban yahay. Markiiba maxaa ku soo dhacaya? Waxay is ceyrsanayeen uu bistooladda u watay waa Muusaad, nimanka sirdoonka Israa'iil iyo Falastiiniyiinta waxbaa ka dhexeeyey. Marka bistooladii la yaabka lahayd ee qarsoodida ahayd ee xabadaha halista ah 10 xabba wadatay ayaa maqan. Waxaa lagu fulin karaa mishin kastaa lagu fulin karaa, qof kastaa lagu dili karaa madaxa. Boliiskii Morocco warkiia ku caddaaday markii ay maqleen baastooladaasu inay maqantay. Markiiba waxaa layska dhaadhiciyey sirdoonadaas ayaa hawshaa ka dambeeyey, maadaama meeshan cid iman karta aanay jirin, cidda keliya oo hawshaa isticmaali karta in sirdoono waaweyn ay shaqadaa ka adeegteen oo gaariga iyagu markaa ay jabsadeen. Safiirkii Ciraaq wuxuu wargeliyey dowladdiisii, kii Falastiin wuxuu wargeliyey dowladdiisii. Khabarkii suu u socday waxaa la gaarsiiyey Sadaam Xuseen iyo kooxdiisii xukunka haysatay Ciraaq. Markiiba waxay la xiriireen boqorkii Morocco, waxay ku yidhaahdeen arrinku arrin sahlan ma ahan, ma kuu soo dirnaa sirdoon heer sare ah oo arrinkaa baaritaankiisa kaala qayb gala? Morocco waxay tiri maadaama falku uu ka dhacay waddankayga, waqti aan qaadanno si ciidankeennu ay markaa baaritaanka meeshay gaarsiiyaan aan aragno. Hadday wuxuu naga tambataan oo aan aragno in fara waaweyni meesha ku jiraan, markaas waan u dadbadsan doonaa. Laakiin hadda waa inaan ka shaqaynaa sidii lagu heli lahaa baastooladaas si aan qof mas-uula loogu dilin. Markiiba waxaa la wargeliyey diblomaasiyiintii, waxaa la wargeliyey dadka la isleeyahay bartilmaameyd ayay noqon karaan, waa la beegsan karaa. Safiiradii guryihii hoosta ka xirteen, waa la yaaban yahay, baastoolad halisana way maqan tahay. Booliiskii Morocco meel walba baaritaan walba nag waxba waa keeni waayeen, lama hayo bistooladii.
2 maalmood kadib waxaa boliiska lagu soo wargeliyey nin waardiye ka ahaa meel lagu gado qalabka dhismaha oo magaalada Rabaad in la dilay. Baaritaankii markii la sameeyey waxaa caddaatay xabadihii ku jiray baastooladii oo laba qarxayay ninkaa inay ku dhaceen oo la dilay. Booliiskii waxay ogaadeen in mid ka mid a xabadahay la xaday ay ninkaa ku dhacday. Ninka la dilay muxuu ahaa? Booliiskii baaritaan kastay sameeyeen, qofkaasu wuxuu soo dhaafi waayo qof caadiya oo shaqaalo ah oo meel waardiyeynayay shamiindo iyo alwaax lagu gado. Way yaabeen. Haddii hawshani sirdoon tahay, ninkan maxaa loo dilayaa? Ninkan nin miskiin oo ahaa, ilma iska korsada, sababta ninkan loo beegsaday maxay tahay? Haddana booliisku way u cuntami weysay in arrinkanuu yahay arrin waaweyn, balse waxay markii dambe ay u fahmeen inay tahay tuuganimo caadiya, qof tuuga oo baastoolada qaatay oo ninkaa ku tijaabiyey, ku dhuftay. Laakiin maxaa kala dhexeeyey ninkan? Si kasta inta la yeelo wuxuu la ogaan waayo. Cabsidii way taagan tahay magaalada Rabaad. Safiir socon kara ma leh. Bistooladiyaa maqanaa la leeyahay, mishinaa lagu fulin doonaa, gaadmaa qof lagu dili doonaa mas-uula. Dowladdii Marooka cabsidu saamaysay, madaxdeedii laftirkeedu waa baqayaan ilaa bistooladaas iyo 10kii xabadood uu sheegay Falastiiniga safiirkooda in lasoo qabto mooyaane. Sheekadu way ku kululaatay booliiskii. Si kasta inta loo dhigay waxii waa la keeni waayey. Maalmo kadib booliiska waxaa lagu soo wargeliyey nin iska caadiya oo shaqaalaha dowladda ah isagoo gurigiisa galaya in baastoolad looga dhuftay bawdada, cisbitaal kalena loola cararay. Booliiskii waxay tageen cisbitaalkii. Ninkii waxaa qarxay lugtii oo dhan. Waa loogu talagalay bistooladda, dee lagama badbaado, waa halis. Wixii halbowlayaala lugtaa wixii oo dhan way jartay. Waxay ku qasbanaadeen dhaqaatiirtii cisbitaalka si ay ninka naftiisa u badbaadiyaan inay lugti jaraan. Marka waddada keliya ee lagu badbaadiyey ninkaa waxay ahayd lugtii in laga jaray. Markuu soo wanaagsanaaday boliiskii waraysiga ka qaadeen. Waxay yidhaahdeen, "Sidee wax kuu gaareen?" Bistooladda ku dhacdayna way ogaadeen midda la sheegayo ee maqan inay tahay xabadaheedii laba qarxay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Anoo gurigayga galaya ayaa nin jardiinka bannaankaa fadhiya jaranjarada ayaa wuxuu igu yidhi, xilli mugdi mugdina way ahayd, wejigiisa aada uma garan karo, laakiin habkiisa iyo jirkiisa iyo siduu ahaa iyo waa qiyaasi karaa. Nin xoog loo ahaa oo riyaadi ah ama sports ah oo murqihiisu dhisan yihiin oo xoog badan oo ahaa. Markaasuu wuxuu igu yidhi, 'Gaarigaaga furihiisa isii, gaarigaan kaxaysanayaa.' Oo nin aadan aqoon oo aadan garanayn oo kule 'Gaarigaaga isii,' waryaa waa edeb daran tahay riyu. 'Gaarigaaga isii, ma waraa? Maxaa kuu siinaa gaarigayga?' Laba eray markaa isdhaafsannay ayuu bistooladda iiga dhuftuu yidhi bawdada, waana cararay. Wax kale uu iga qaatayna ma jirin. Halkaasaan qaylo af labadii qayliyey, waa laygu soo kala cararay, saasaa cisbitaalka laygu geeyey." Booliiskii waxay dib ugu soo laabteen dhacdadii koowaad meeshii ay ka dhacday. Ninkii xaariska ama ilaaliyaha ahaa ee makhaasiinka shamindada iyo alwaaxa lagu gadayay meesha yimaadeen. Waxaa ku dhegan marka meesha maxado weyn oo baansiinka lagu gado ama batroolka. Shaqaalo fara badan ayaa marka jooga. Way wareysteen, waxay idhahdeen, "Wax aan maqalnay oo xabada ma jirin."
Ninkaa meydkiisa keliya meesha laga soo sheegay. Way ogaadeen marka boliisku, way xaqiiqsadeen bistooladdu inay tahay midda maqan oo aan codkeeda la maqlayn, rasaasteeduna ay laba qarxayso. Laakiin waddada loo isticmaalayo iyo waxa ay ka filayeen ayaa haddana wax issiisin kara maaha. Nin maskiin oo shaqaale dowladeeda lugta ku dhufo, nin waardiya meel maqaasiinka ah ku dil, sidee waxu jiraan? Intaas dowladaha way qaylinayaan. Sadaam Xuseen wuxuu leeyahay hawshaa waxay u baahan tahay in gacan weyn laydin siiyo, sirdoon badan in la keeno, in hawshaa las meesha maaragtay sirdoonkaasu ay yimaadaan. Si kastoo ay arrintu tahay, Morocco waxay ku adkaysatay inay iyadu arrinkaa dhammaystiri doonto meeluu la tagaba. Sidee doontaba xaalku ha ahaado, waxaa markaa kadib ay bilaabeen inay arrinkaasu uu noqdo mid aad loo dabagalo, laakiin meel laga bilaabo iyo waddo la maro midna ma jirto. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa la sheegay sargaal sare oo ciidanka sirdoonka ka tirsan oo xaafadda diblomaasiyiinta deggan, guriga uu degan yahay iyo guri ku dheggan oo hooyadii ay degan tahay, in guriga hooyadii loo dhacay oo wixii dahab ay haysatay oo dhan la qaatay. Gurigiisii ayaa haddana loo soo dhacay, waa la qaatay. Xaafaddii oo dhan ayaa waxay ka cabanaysaa in dariishadaha looga soo daatay oo alaabtoodii la qaatay, wixii dahaba iyo mujawharaad ay haysteen. 41 guri ayaa loo dhacay oo hantidoodii la qaatay. Waad garan kartaa xaafad ay dad ladani degan yihiin oo aada u qadeeyey waxa laga heli karo hanti ah. Diblomaasiyiin, saraakiil, ganacsato, dadka ugu magaalada maaragtay ugu shidan ayaa degan halkaas. Siday doonta ha ahaato, xaaladdu way adkaatay. Dowladdu waxay magacaawday taliyo kale oo aaggaas. Taliyihii hore waa la bedelay. Waxaa loo sheegay dhowrkaa jariimo inay ka dhacday xaafaddaas, welina aan waxba laga qaban, laakiin loo baahan yahay in arrinkaa laga daba tago oo meesha uu ku dhammaaday lasoo ogaado. Taliyihii meesha loo magacaabay durbaba wuxuu la kulmay dadka ka shaqeeya dahabka, dukaamada iskale oo dhan ayuu u yeeray magaalada Rabaad. Waxa uu ka waraystay inay jiraan dahab lasoo xado inay iibsadaan. Wuxuu sheegay inay jiraan dahab fara badan oo lasoo xaday, ayna ka digtoonaadaan, ciddii lagu helana ciqaab adag la marsiin doono. Ciddii ogaata qof dahab iska iibinaya soo celisa ama macmala la isticmaalay, inay markaa boliiska wargeliyaan si markaa baaritaan loogu sameeyo dahabka ka maqan 41-ka guri. Xaalku waa sii kululaaday. Siday doonta ha ahaato, baashuu cirkaasay gashay. Maalin maalmaha ka mida boliiska waxaa soo wacay nin ka mida dukaamada dahabka dadka ka iibsiya. Wuxuu ku wargeliyey boliisku in dukaan ka soo horjeeda isaga uu iibsaday maanta dahab celis ah oo suuqa la keenay. Isaga markii hore in loo keenay uu diiday, kadibna dahabkii uu suuqa ninkaa iibsaday. Booliiskii oo ordaaya ayaa ninkii la kacay dukaanlaha ahaa. Waxay geeyeen xarunta baarista. Waxay weydiiyeen inay run tahay inuu dahab macmala iibsaday. Wuu qiray, wuxuu yidhi waa iibsaday. Soomaana kuu sheegin inaad nagu soo wargelisid dahabka marka lagu keeno cidda wadda si aynu baaritaan ugu samayno iyo dahabka noociisa? Wuxuu yidhi waa khaldamay, ha layga raali noqdo. Kaama saaraysaa layidhi, waxaad mudanaysaa ciqaab adag. Ciqaabta ka hor wuxuu yidhi ninka aan ka gaday dahabka waa garanaya, nin aan weligiis ka gadan jira waay dahabka macmilka ee la soo celiyo. Marka ninkii aan idiin geynaa, uu yidhi, meeshuu degan yahaan garanaa. Waa fiicantaa la yidhi, waa war fiican. Hawshaasu halkaas Waa meeshaan ka bilaabi lahayn waayo. Intaas ay Morocco dagaalamayso, sirdoonkii Sadaam Xuseen waa celcelis. Waa imanaynaa, hawshan waa gelaynaa. Waxaa dhici kartaa in safiirka Falastiin target yahay, in maaragtay safiirkeenu khatar ku jiro. Xaalku ma aha warukaadiya, weli baashu meel kale nala aadayen, meeshaan u malaynayna ma ahanay leeyihiin Marookaanka. Siday doontaba xaaladdu ha ahaato, waqtigu ha iskuro. Waxaa dhacay, ninkii suu u soo kaxaynayay wuxuu keenay guri. Gurigii markii uu keenay, nin odaya oo aabbihiisaa deganuu yidhi meeshaan. Odagaa markii hore dahabkan celiskaa ka gadan jirnay. Odagii waa waayeeloobay oo waa duqoobay. Kadibna wiilkiisii ayaa wuxuu noqday sidiisii oo kale dahabka noo keeni jiray. Marka gurigiyaa la garaacay, odagiyaa furay. Ninkii dahablaha waa iska tegey. Booliiskii odagii way sheekaysteen, waxay yidhaahdeen, "Wiilkaagii aawe?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Wiilkaygii wuu imaanaa, dibadduu jiraa." Waa sugeen, wiilkii waa iman waayey. Dadkii xaafaddaa warka gaarsiiyey, waxay yidhaahdeen, "Rag boliis ah ayaa gurigiina jooga." Wiilkii nag waa la waayey, waa dhuuntay, waa cararay. Sidii loo raadinayay wiilkii way soo qabteen boliiska, waxay keeneen gurigii. Gurigii markii la keenay, gurigiyaa baaritaan lagu bilaabay. Wax dahaba lagama helin. Odaga marka wuxuu ku fadhiyaa meel sariir oo kale ah, laakiin sanduuq ka hooseeyuu ku fadhiyaa. Inta kale guriga waa la baaray, odaga meeshuu ku fadhiya keliyaa dhinayd sariirtiisi. Taliyihii hawsha waday wuxuu yidhi, "Odaga ha la istaajiyuu yidhi, meesha uu ku fadhiyo kor ha loo qaado, ha la baaro." Sanduuq weynaa ka soo baxay oo dahab tiro badan uu ku jiro. Booliiskii waxay u yeereen qaar ka mid ah dadkii dahabku ka maqnaa ee laga xaday. Waxay sheegeen qaarkood dahabkoodii inuu meesha ku jiro, laakiin dahab fara badan weli uu ka maqan yahay. Odaygii wuxuu sheegay dahabkan inuu iibsado, kadibna uu suuqa geeyo, uuna ka iibsado dadka soo xada, weligiisna uu arrinkaa ka shaqaysan jiray. Waa tahay. Marka xaaladdu markay halkaa marayso ayaa waxaa la yidhi, marka dahabkii la aqooday qaar ka mid ah, dahabkii la aqooday qaar ka mid ah ayaa waxaa la yidhi, "Yaa ka iibisay dahabkan?" Markaasuu yidhi, "Nin tuugoo weyn ayaan ka iibiyey dahabkaas." "Ma garanaysaa?" la yidhi. "Haa, waa garanayaa," uu yidhi. Ninkaasaa u baahannahaa la yidhi inaan helno. Qofuu u diray, nin mooto wata ayaa soo istaagay albaabka. Markiiba wuxuu yidhi, "Ninkaanaan ka gaday dahabka." Ninkii ayay booliiskii la kaceen, way kaxaysteen, gurigiisaa la tegey, baaritaanaa lagu bilaabay. Waxaa la helay waxaasoo dahaba, waxaa la helay waxaasoo mukhadaraada, darooga ah. Ninkii waa la qabtay. Waxaa la yidhi, "Waxa kan xaggee ka keentay?" Maba labalabaynba ninki wuxuu yidhi, "Waxaan ka soo xaday xaafadda diblomaasiyiinta ka soo xaday." Waa fiicantaha la yidhi. Hawshaas marka adaa soo xaday miya? Anaa soo xaday. Tii waaba qirtay dahabkii wixi. Su-aal kaley boliisku weydiiyeen, waxay yidhaahdeen, "Gaarigii safaaradda Ciraaq horteeda yaalay yaa jebiyey?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Anigaa jebiyey." Okay, waa fiicantaa layidhi. Maxaa ka qaadayaa layidhi meeshaas? Wuxuu yidhi, "Boorsaa ka furay, lacagtii baastooladaan qaatay." Baastooladii xaggee geysay? Wuxuu yidhi, "Baastooladii meel saxaraa qof joogaa isaga tuuray, lacagtaa ii darnayd, aniga lacagtaan qaatay." Waa lala booday ninkii, waxaa la geystay xaruntii baarista. Su-aalo badanaa la weydiiyey. Waxaa la yidhi, "Baastooladda meeshaa ka qaaday ayaa waxaa lagu geystay dil iyo nin lugta laga jaray.
Soo adiga ma geysanin? Markaasuu inuu inkara damcay. Markaasuu maya ka tahay, anigu saas maaha, aniga ninkaa ma ahayn, aniga saas ma ahayn. Waxaas lagaama yeelayaa layidhi. Wuxuu yidhi markii dambe waa qirt. Wuxuu yidhi ninka hawshaa ka dambeeyey anigaan ahaa, baastooladiina anaa qaatay. Baastooladaas ninka lagu dilay sababta aad u dishay maxay ahayd layidhi. Wuxuu yidhi aabbahay agoonaan ahaa, hooyaday nin kale guursatay, ninka kale ay guursatay ayaa shaqadaas aabbahay ka shaqayn jiray oo waardiyaha ahaan jiray ayuu ninkaa iga qaatay. Ciil aan u qabo darteed ayaa ninkaas aan maaragtay u dilay. Haye, guryahan tirada badan ee 41-ka ah see inta u dhacday laguu arki waayey aada dahabka uga soo guratay? Wuxuu yidhi guryahan dhowr sanaan ka shaqaynayay, maraan rinji mariyo, maraan jardiinooyinka u hagaajiyo, maraan qaarkood waardiyo ka noqdo. Inta guri aan dhacay guri aanan ka shaqayn malahu yidhi. Meel walba luuqluuqyadiisa iyo meesha laga soo booday iyo meel walba waa garanaya. Taasaa ii sahashay inaan wax walba qaato. Hadda baastooladii xaggee geysaa layidhi. Markaasuu wuxuu yidhi baastooladii halkaasay taallaa, 8 xabadoodna way ku jirtaa. Waa intii uu sheegay safiirka Falastiin. 10 xabadood ayaa la socotay, labuu isticmaalay, midna nin ku dilay, midna nin lug uga jaray. Intii kale iyo bistooladiina waa la qabtay, asagiina waa la qabtay. Waxaa la geeyey maxkamadda, waxaa lagu xukumay xukum la yidhaahdo icdaam, toogasho ayaa lagu xukumay. Markaas ayaa neeftii kusoo noqotay diblomaasiyiintii magaalada Rabaad. Ciidankii sirdoonka ee booliiskii iyo sirdoonkii Moroccana waxay ku guulaysteen kiiskii inay ka daba tagaan oo ay maaragtay soo qabtaan, iyagoo aan u baahan gacan saddexaad ama labaad oo markaa soo faragelisa arrinkaas. Inkastoo Sadaam Xuseen dowladdiisu ay aada ugu dadaashay inay sirdoonkeeda usoo dirto, iyadoo arrinka looga baqayay inuu xiriir la leeyahay sirdoonka Israa'iil ee Musaad, bistooladaana ay ku fulin karaan dilal isdabajooga. Haddaba dhacdadan cajiibkaa waxay dhacday sanadkii 1987-dii. Waxaa qoray qoraaga la yidhaahdo Abudalaal Alxamraani, oo ah suxufiga inta badan sheekooyinka xaqaa'iqa ee uu qoro aynu ka soo xiganno. Wuxuuna ugu magacdaray baastooladii safiirka, waxaana ku sigtay in xiriirka uu xumaado Morocco iyo Ciraaq iyo Falastiin. Saddexdaa dowladood ayaa khatar weyni arrinkaa u galay. Qisadeenii cajiibka ahayd ee maanta intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Sidaas ayaanu qisooyinka mar walba idinkula wadaagi doonaa waxgalka ah. Haddaba soo qora qisadan cajiibka ah, waxa laga baran karo iyo waxa aan maaragtay laga fahmi karo, iyo sida loo soo saaray dilaaga, iyo sida safiirka iyo safaaradihii ay markii dambe u nafiseen, iyo khatarta ka dhalan gaartay arrinkaas in xiriirka dowladaha uu burburo. Haddaba fadlan like gareeya oo share gareeya barnaamijkan qisada ah haddaad nagala socoto YouTube-ka iyo Facebooka labadaba.